Gabadhii oo u doonanoo looba meherininba buu iska barakeeyey, kadibna sidaasoy ilmo ku qaaday. Ilmahaasi muxuu yahay? Ilmahaasi waa ilmo sharciya. Hadda ka hor baanan masaa'il la mida ka soo jawaabnay. Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maa? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac ma ah.
Waxaa weeye su-aal arrin oo macnaha jirto oo suuqa ku jirto maalimahanba socotay oo dadka in badan ay ogaadeen oo ay arkeen. Baan rabaa sheekha inaan weydiiyo intuu ka og yahay inuu nooga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Masaladaas waxaa weeye, walaalayaal, islaanta doonan oo ninka u doonan oo la doonay oo mankuuxada aan ahayn oo la macnaha la nikaaxsanin oo xaas aan ahayn, ninka waa naqaan naanta la doonay waa tuu doonan, tan la qabana xaas baa la yidhahdaa. Gabadha doonan oo weli la nikaaxsanin, ninkii u doonee inuu isticmaalo, uu jimaaco, ula dhaqmo sharciyan, haddana meesha iyada ee ilmo ka ratibmaan, ilmaha iyaga noocood maxaa la yidhahdaa? Ficilka meesha ka dhacay sharci muxuu ka qabaa? Ficilka meesha ka dhacay sharci muxuu ka qabaa? Ilmahana xuquuqood muxuu noqonayaa? Axkaamta ka ratimaysana meeshaas maxay tahay? Arrimahaas baan rabnaa sheekha inaan weydino wuxuu sharciga ka qabo, uu nooga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Sheekha, arrintaas kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Arrintaas arrin dhacday weeye oo hadda dhowr habeen ka hor dhacday, Nairobi bay ka dhacday. Fatwa sheekh u bixiyey bayay ahayd. Hadalhayn badan iyo balbalo badan iyo tashwiish badanna bulshada Soomaalida ah ee af Soomaaliya ku hadashay way ku beertay. Culamo qeybta deegaanka Soomaalida joogta way ka hadashay, culamo Kismaayo joogta way ka hadashay, culamo Dheera joogta way ka hadashay, culamo kalaa ka hadashay iyadana. Fatwadan meeshay ka dhacday oo Nairobi ah, laakiin culimadii joogtay waxaan ogeyn mooyaane wax ka hadlay ma arag. Fatwadaasna fatwo khata'a bay ahayd. Jawaabtaas sheekha uu bixiyey jawaab uu sheekhu ku khaldamay ayay ahayd, ismoosiis bay ahayd. Gabadhaas makhtuubada ahee doonan, hadduu qofku u qaato khidbadii iyo doonidii inay ugu xalaal noqotay oo sidaas ugu galmoodo, waxa meesha ka dhacay in la haleeshiinayo wadu shubha wax la yidhaahdo oo fiqigu u yaqaano ayuu u qaatay, mana aha arrintu saas. Marka fatwada ayada sheekhu markii dadku ay qaadaan dhigeen oo bulshadu aad u qaaday, wuu ku noqday haddana sheekhu kama garaabin, markaasuuba kusii tiigtiigsaday. Marka waxaan isleeyahay ilaa 7, 8 goorba khata baa ku jira fatwada ayada, khalad baa ku jira. Waa ta koowaade. Horta sheekhu wuxuu u dhigay jawaabtii asagu u bixiyey in la fabrakeeyey oo wax la jarjaray oo dad muqridiin oo ujooda leh oo inay culamada ceebeeyaan saas oo kale ama cadownimo ay ku jirto ay qaadaa dhigeen buu sheekhu u dhigay. Middaa ma ahayn. Dadka social mediaha arrintaas aada u qaadaa dhigay intii la isku waafaqsanaa bay gooyeen oo ah wuxuu inuu jiran yahay oo inuu xaaraam yahay oo asagaba u ogolaa. Inta ayadahayd nin kastaa og, intii unbay gooyeen. Intii sheekha lagu diidanaa oo ficilka asaga gabadha doonan u tegiddeedu inay walad sharciga uu ka dhalanhayo intii ahayd bay soo qaateen. Intiina sax bay ahayd, sax bay ahayd. Anigu waan ii sheegay halka masaajidkan anoo joogo maqrib tukaday baa nin ii sheegay oo arrintaasaa dhacdo, sheekhu saasuu jawaabay buu yidhi. Ma dhici kartaan idhi, maba dhici kartaan idhi nin sheekha inuu waxaa jawaabo. Markaas sheekh waan dhegaystay oo waxaan fabraka weeye, warkaa war isku gogooye weeye. Sheekh waan dhegaystay oo warku war isku toosan buu ekaa weeye. Waxaa idhi zamaankan zamaan cajablaa lagu jiraa oo fabrakada aan la fahmayn, dakaa usraaci baa soo kortay, dhowr barnaamij oo kalaa soo korortay oo qofka sawdkiisaba haddii la hayo laga samaynhayo wixii la rabo oo aan haddana la soo saari karin haddana wixii laga sameeyey. Marka waa u dhabagelaynaa. Waxaa idhi ma dhici karto, waa la dagaalay ninkii. Bal haddii waa yahay buu yidhi. Markiiba arrintii baan baadhay, jawaabihii dheeraa ee halka saac soconaya ku dhowaadka oo su-aashii ku jirtaan helay, waan dhegaystay, wixii dhabna baan u ogaaday. Markaan ogaadayna sheekhii baan ku celiyey isla habeenkii u xigay. Marka horta meesha fabraka ma jirin.
Ummaddu ummad islaam oo curfi dhaqan laho, diin laho, wax taqaano weeye. Wixii uun u laqmi waayey oo ahayd ilmaha garaca ahee horgalka ahee gabadha doonan zinadeeda lagaga dhalay yaa sharci ah, intuun bay bulshada soo dhex dhigtay iyadoo la yaaban, wax lala yaabana way tahay. Taas qodobka koowaad khata'aasa yaa jira. Ta labaad, zinada ayada sheekh wuxuu ku tilmaamay barako, hadduu barakeeyo yidhi barako. Zina sheekh ma barakaysna, baaraka Allahu fiikum. Wax barakaysan zina ma aha, waxa Ilaahay barako geliyeyna ma aha. Barakada waxaa la alkhayru ilaahi, khayr Ilaahay xaggii ka socda barake la yidhahda. Khayrka Ilaahay ka socday zina dhex galay waa maxay? Eraygaasna inuu saa u cabiro ma ahayn, haddana waa ku celiyay haddana mar labaad. Baaraka Allahu fiikum. Khata'a saddexaad waxaa weeye, wuxuu natiijata zina ayuu sheekhu wuxuu ka dhigay ka natiijati nikaaxi saxiix. Fal zina ah oo zina ah oo asaga u caddeeyey inuu zina yahay, ilmihii ka dhashay inuu la mid yahay ilmihii nikaax saxiixa ku dhashay, isku soo abtirsanhayaan yuu sheekhu ka dhigay. Taana khata bay ahayd, waa gaf, ma dhici karto, sideedaba ma dhici karto. Waxaa inaad zina ku tilmaamto, inaad tidhaahdo fiiradiiba xaaraana, la khaali noqoshadiiba xaaraana, taabashadiiba xaaraana, ficilkii wiqaacahay ku dhacahabaa xaaraana, afar xaaraan adoo xukumay wixii ka dhashay baa haddana abtirsanhaya, maya, oo weliba zina xukumay haddana way dhici kartaa, waan gaari doonaaye, xurmada iyo intisaabku inay kulmaan. Fal xaaraan uu ninkan ku dhacay, laakiin wixii ka dhashay oo wadiga asaga xaaraamta uu ku dhacay wixii ka dhashay way abtirsanaya, way dhici kartaa. Laakiin zinuu ku dhacay, zinadii ayada wixii ka dhashay way abtirsanhayaan oo sharci bay noqonayaan, weliba sharci bay noqonayaan, maya, taas ma dhici karto. Khata dhacay waa midda ayada. Baaraka Allahu fiikum. Way jirtaa culamada qaar sida alimaam Ibnu Taymiya oo kale, ilmaha zinada ninkii zinadaas ku dhalay oo aan munaasic ku haysta uusan jirin, wuu istilxaaqin karaa, wuu ishaleeshiin karaa, wuu ishaleeshiin karaa, anaa dhalay wuu dhihi karaa, wuuna u abtirsanayaa buu yidhi. Masale shaada oo sheekh uu ku shaadoobay ahayd, haddana tii sheekha ma ahayn tuu cabiray iyadu. Hadduu dhihi lahaa anuu imaamkaasaan saarsan hayaa, ilmahan isaga horgolka ah, maadaama ninkii gabadha way doon tahay inuu guursadana uu rabo, wuu ishaleeshiin karaa oo imaamkaasa qaba, war la fahmahayuu ahaan lahaa oo wajhatu nadar leh oo meel lagu ogyahay buu ahaan lahaa, sadar leh, war sadar lahu ahaan lahaa. Laakiin haba yaraatee warka hadda uu cabiray war sadar la ma ah, war sadar la raaca leh oo lagu arkahayo ma ah. Khata afaraad sheekhu u galay waxay ahayd masalada iyada naagta makhtuubada ah haddii laga zinaysto ilmaha inuu sharci noqon hayo waa madhab aljumhuur buu sheekhu yidhi. Kuma iftaroonay, waa la dhegeysan karaa, madhab aljumhuur wey, mana aha madhab aljumhuur. Waxaa madhab aljumhuura waxaa weeye wadiga shuhubada ah bijamiici anwaaci wixii ka dhasha iyo abtirsan haya waay, wadu shuhba waay. Marka adoo wadu shuhba ku dabaqaya inaad tiraahdo naagtii laga zinaystay zinadeedii wixii ka dhashay baa sharci ah, waa khalad, waa khalad. Marka jumhuuri ma qabto naag doonan aan weli nikaax ku dhicin haddii ninkii ay u doodanayd uu ka zinaysto wixii ka dhashay baa sharci ah, jumhuur ma qabto, kutubahoodana kuma taalo, laa fi lmadhab alshaafici walaa fi lmadhab alxambali walaa fi lmadhab almaliki wala alxanafi, midna kuma taalo, madhab aljumhuurna ma aha. Waxaa khadac oo khadac shanaada, wuxuu sheekhu yidhi kutubta shaaficiyada masalada way ka buuxdaa buu yidhi. Kutubta shaaficiyada wuu soo daadegay, madhabka jumhuurta ka soo daadegay, wuxuu soo daadegay kutubta shaaficiyada caamatan si guud, masalada way ka buuxdaa, waydaa dhigahayaan buu yidhi. Maya, waxay dhigahayaan waa dhul shuba waaye, zina almakhtuuba ma aha sadarkeeda laga soo heliba kutubta shaaficiyada zina almakhtuuba ama yani ma aragtaaye in dukuul lagu sameeyo naagta makhtuubada ah kutubta shaaficiyada kuma taalo. Sheekhu waa ka soo daadegay kitaab khaas Imaam Alxaramayn uu leeyahay Nihaayat almatlab fi diraayati almadhab la yidhaahdo ayuu ka akhriyey naagta makhtuubada ah haddii lagu dhaco ilmuhu inuu abtirsanayo. Wuxuu akhriyeyna muxuu ahaa? Ma ahayn naagta makhtuubada ah inuu akhrisanayo. Wuxuu akhriyey wuxuu ahaa shubhadii shubhatulfaacil la dhihi jiray oo qofka faacilkaa shubhadiisa ahayd, midda ayada ah ayay ahayd wuxuu akhrinayay. Wuxuuna ummadda oga dhigay wuxuu akhrinayay inay tahay makhtuubadii lagu dhacay yuu oga dhigay. Meshaa tadliis iyo talbiis baa ku sugan, watadliisu akhulkadib. Yani markiiba nin baa ila soo xidhiidhay oo yidhi sheekhow, sheekhii waa ku noqday masaladii, waa faahfaahiyey inay naagta makhtuubada ah Haddii ninkii khaadibkeedaha ku dhaco ilmuhu sharci uu yahay, abtirsan hayo, yuu kutubtii shaaficiyada ka akhriyey buu igu yidhi. Waa sida loo fahmaya warka uu dhigay hade, sida loo fahmaya warka u dhigaa saa ahayd. War waxaan idhi, war ma aha, adu ma fahmaysidii annagaa fahmayne. Sheekhu wuxuu akrinaya waxay ahayd wadushuh buu akrinhayay ee waa ku dabaqayayo inta yani ma aragtaay aan dheergaradka ahayn ama aan diinta aad u aqoonin ayuu yani ma aragtay inuu waddo ku rito yuu ugu dan lahaa. Waxaa marka ah qodob kale oo sheekhu uu sheegay oo ahayd inuu masalada ayada uu ka istikhraajiyey shubhatulfaacil, shubhada la yidhaahdo ka istikhraajiyey. Wuxuu yidhi anigu markuu ka hadlay arrintaa iyada ah waxaan aan kala mid dhigay, adiga soo saamahayn, waxaan kala mid dhigay shuhbada ayada ee shubhatulfaacilkan kala mid dhigay, anaa kala mid dhigay, anaa kala mid dhigay. Awalan horta kala mid dhigi kartid baan leenahay, awooddaa ma lihid. Ninka waxaa weeye usuusha madaahibta istikhraajka ku samayn kara ama yani ma aragtaaye wax istinbaadi kara, wax istinbaadi karo, masale asal jira ka istinbaadi karo, waa inuu ijtihaad ehel u yahay horta qofku. Annagana ijtihaad culamada Soomaalida haddana iyo culamada Carabta badankeed iyo culamada maanta joogta kulligood culamada adduunka saaran, culamada islaamka ah, wax ijtihaad ahal u ah ma jiro, aba jiro, waa yari. Allahuma nimankaa shanaaqidada iyo xifdiga badan, Maxamed Xasan Walad Addadu ninka la yidhaahdo iyo ragga la midka ah, allahuma haddii la imtixaano oo miisaan la saaro oo shuruudii mujtahidka u taallay inta lagu imtixaano ay ka soo baxaan, allahuma raggaasoo kale ma ogi. Laakiin anuu garan maayo shuruudul ijtihaad waa la yaqaanaa, kutubtaa dhigta, waa hawl culus culus culus, nin ka soo bixi karo. Annagu waxaan nahay dad xoogaa inta laqbada fahmay, muqallibu faharis oo culammadii waxay qoreen kutubtoodii faharisooda inta gadiyo, lambarka inta raaco, waxay culamadu dhigeen oo akhriyaan nahay. Runta markaan idin sheegno, dad darajatul ijtihaad gaadhay ma nihin. Marka inuu isa siiyo dhaho aniga ayaa kala mid dhigay, horta khata wey, darajo uusan lahayn buu sheekhu isgaadhsiiyey. Midda kale, ifrid qadar inuu mujtahid yahay, qofka mujtahidka ah wuxuu noqonayaa mujtahid khata'i buu noqonayaa. Waxa asagu istinbaadayo hadduu asal ku joojinin, asal kuma joojin dhimaa leedahay. Inuu mujtahid yahay markaad ka dhigto laftigeeda khata baa imaanaya, kalaa imaanaya. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo shuhratulfaacil waxay tahay qof naag qabay ama addoon xalaala lahaa, addoontaa iyo naagta mulkiga ay xalaasha ugu tahay, nikaaxa ay xalaasha u tahay ku isticmaali jiray, oo asagoo meel ku maqan sariirtii naagtiisa naag uusan guriga ku ogeyn ay imaatay. Naagtu naagtii bay shabahdaa jidh ahaan, midab ahaan, dhar ahaan, iftiin saasana ma jiro. Aayar buu naagtiisii mooday oo waa ku dhacay, ma garanaysa, ayadina isuma sheegin. Marka ninkaasi muxuu ku khaldamay? Qof buu ku khaldamay. Muxuu ka khaldamay? Xaaskii xalaasha ahaa ee uu qabay buu yuu ka khaldamay. Laba maxal soo meesha ma yeelaan, maxal lagu khaldamay iyo maxal laga khaldamay, labadaa maxal baa meesha taal. Laakiin kan muxuu sameeyey? Mid buu ku khaldamay, wuuna ku khaldamay, waa hal mida. Naagtan baan waxaan mooday, naagtan baan xalaal inay ii tahay waay, ayada ma anaa is siiyey wey, anaa ismoodsiiyey xalaal inay tahay. Marka ma ishaaleeshiin kara? Waa qiyaasan cala alfaariq, qiyaasan cala alfaariq wey. Nin maxal xalaal u ah oo asaga yacni ma aragtaa Ilaahay u baneeyey ka khaldamay, maxal kaluu ismoodsiiyey ku khaldamay, ayaa waxaa la haleeshiinayaa nin un iska dhaadhiciya naag meeshan oo ajnabi ka ah inay xalaal u tahay ismoodsiiye. Ma dhici karto, ma dhici kartaan leenahay. Laba ishaleeli kara labadaasi ma aha. Sheekhu waa ismoodsiiyey. Waxaa ficnaan lahayd masalada noocaasa markay ku soo dhacdo inuu bitaanadiisa iyo culimmadiisa wala noqdo, la falanqeeyo, la isla baadho. Haddii uu khaldan yahay markaas intaanan fagaaraha la imaanin in la qabto ayay ahayd. Baaraka Allahu fiikum. Marka akhtaada waxaa ka mid ahaa inuu yidhi inkastoo culammada shaaficiyadu aysan ku magacaabaynin qofka sameeya inuu xaraam galay, aysan ku maga wax culammadu ay dhaheen qofku xaaraam buu galay lama dhihi karo, waa ninkaas mukhtiga ahaa ee naagtiisii naagaan ahayn naagtiisii mooday wey. Marka muxuu islahaa naagtaada isticmaalaysaa waa ninka asaga garanaysa, laakiin waa in qaraa'in la helo. Qaraa'inta hadda aan sheegay waa in la helo, waa in hadhow qaadi loo geeyo, waa inuu dhaarto, wallaahi billahi, waa inuu ku dhaarto inuu ismoodsiinhayo oo caamid usan ahayn. Intaasoo dhan baa lala maraya, kaalintigiisu cidaynaysa mala. Marka kan xataa lamid ma aha masaladii addoonta marwoonada, lamid ma aha tan khidbada.
Addoonta marhuunada masalada, addoonta addoon baad rahaan u haysatay oo nin deyn kaa qabaad rahaan u haysatay, asagaa iskale, laakiin adoo maxaad u haysatay? Wathiiqa rahaan baad u haysatay. Tiiba adoo inay rahan dhigiddii lagu rahan dhigay xalaal inay ku tahay ismoodsiiyey baad u tagtay ood isticmaashay, waa lagu xadayay. Maxaa yeelay ismoodsiin adeer fursad kuu noqon mayso. Anaa ismoodsiiyey xalaal inay, weliba taasaa ka awood badan. Maxaa yeelay middaa wuxuu ku leeyahay shubhatu tawafuq. Beri kamaana war addoonta waxaa la dhihi karaa xaqaadiba u qaadaa la dhihi karaa, war gado oo adaa iskale ku tasarruf oo gado oo xaqaada ka goosaa la dhihi karaa. Ma garanaysa? Xaqa tawafuq buu ku leeyahay. Hantidii ka maqlay intii shilin ka dhiman yahay addoonta bini ka fakan maayo, wuu haysanaya. Intii shilin ka dhiman yahay xoolihiisii addoonta wuu haysanaya. Shubahaad badan iyo awood badan buu addoonta iyo galaangal badan buu addoonta rahantaa ku lahaa. Tan sidiiba ma aha, waa lagu siiyey bas, maxay ku tahay? Waxba kuma aha, waa lagu siiyaa lagu yidhi. Meeshan wax hilmaan badan baana intaana dhaafin. Waxaan maqlay wadaad yidhi haddii ninka la yidhaahdo horta makhtuuba waxaa la yidhahdaa buu yidhi midda intuu ninka doontay aan go'aan la siinin le oo lagu soo tashanaya baa ama makhtuuba la dhahaa buu. Amaa midda la yidhi waa lagu siiyey wayba mehersan tahay buu yidhi, walow markhaati yuusan joogin buu yidhi. Waa khata, wax jira ma aha, wax jira ma aha, ku kala waa. Marka taasaa kasii fidna badan tuu sheekhu hadda isku ismoodsiinaya, taasaa ka fidna badan. Maxay haddiiba la dhaho naag gabdho kasta waa lagu siiyey lagu dhaho xalaal wey, haddii la dhaho masaladu waa iska sidiiba, weliba si fiican baan u xalaalaynayba, si fiican baan u xalaalaynay. Annagaba hortii hore lahayn zine iyo kan weeye, kan weeye, kan weeye, si fiican baan u xalaalayn. Taa iyada waa khalad. Khidbadana waa la dhahaa gabadha aad sukaanshatay ee weli aan go'aan ku siinin, midda aad doontay ee go'aan lagu siinay waa la dhahaa, midda go'aanka lagu siinay waa la dhahaa. Go'aan baa waa lagu siiyaa lagu waa kuu doonan tahay bas. Intii caqadka nikaaxa waxalilo laga gaadhayo ay kuu doonan tahay, makhtuubaa la yidhahda. Fatrada la yidhaahdo fatratu lkhidba na waxaa weeye alfatratu bayna wacdi taswiiji wa caqdi nikaax. Fatratu lkhidba baa la yidhahda, waa waxa yaqaanaba, curfigay ku jirtaa, sharcigay ku jirtaa, sharcigay ku jirtaa, fiqigay ku jirtaa. Fatratu lkhidba waxaa weeye ninka markii loo yabooho gabadha in la siin doono welina aan lagu caqidin inta u dhaxayso doonaanaan baa la yidhahda. Curfiga Soomaalida way ku jirtaa, caraabta ummadda islaamkana way ku jirtaa, sharcigana way ku jirtaa. Oo ninka gabadha inta doontay loo caddeeyey jawaab, loo caddeeyey jawaab, lagama garab dooni karo. Laftigeedu quyada suurad bay leedahay, waa inuu ka joodsanin, waa inuu ku fasixin oo bal adigana istijaabi uusan ku dhihin iyo waxay ka ilaa 10 qeyd bay leedahay masalada ka bax. Marka way jirtaa madaahibta qaar yidhi qofka markuu wax nikaax, sida xanafiyadoo kale, qofka markuu nikaaxinhayo ninka caaqidka ah ama weliga ama sheekhay wax nikaaxinhayo, lafdu lictaa iyo lafdulhiba iyo lafdu tamliik iyo xataa lafdulbeyc iyo lafdu sadaqa iyo waa lagu nikaaxin karaa naagta. Culamo saatay way jiraan, waa xanafiyada. Maalikiyadu hibada bas ay ogol yihiin, inta kale isku khilaafsan. Hibada oo meher la sheegay yaa nikaax noqon karta ay leeyihiin. Laakiin markaa waa markii iijaabkii iyo qabuulka ay imaato. Ninkii meeshuu zawajtuka ku dhihi lahaa iyo wuxuu ku yidhi wahabtuka ibnatii, gabadhaydaan kuu hibeeyey, mallaktuka ibnatii, gabadhayda baan ku milki siiyey, ma garanaysa yuu ku yidhi, actaytuka ibnatii, gabadhayda baan ku siiyey ku yidhi, adigana qabiltu hada alictaa baa tiri. Markhaatigiina waa joogaa, caqadkii baana loo fadhiyaa, meherkii baa la sheegay. Madaahib kale oo qabta way jiraa, alfaadda ayada nikaaxu waa ku xidhmi karaa, laakiin waa in caqadkii la gaadho. Sheekh, caqadkii ay wax ku xidhmay oo iijaabka lahaa oo weliga lahaa oo shuhuudda lahaa waa in la gaadho. Laakiin markii gabadha lagaa soo doonto waa lagu siiyeydaas, haddii caqad ma aha, iijaabna male, shuhuudna ma joogta, kaas wax ku xidhma ma laha. Soomaalida marka waxaan sheegaya, walaalayaal, idinama dhaamo culammadii madaahibta. Culamada madaahibta waxay ku xidhan yihiin akaabiru lmuslimiin, culammadii islaamka kuwoodii u waaweynaa bay ku xidhan yihiin. Madhab kun iyo intaasoo boqol oo boqoloo sano laga shaqaynayay, la turxaan la tiray, la turxaan tiray, siiqooyin nikaaxa la hufay, waxay wax dariiqa ay maraan cid wax ka sheegi karta aysan jirin, cid wax ka sheegi karto madhabta ay siisa culamada madaahibta. Culamada madaahibta la idinma dhaamo, waa laydin dhuminaya, waa laydin dhuminaya. Ama mas'alo shaada oo shaada oo shaada oo lagu dhaqmi karin ayaa laydinka dhaadhicinaya, ama waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinaya. In badan Soomaalidu caqli ha yeelato oo ha fiirsato ayaan dhihi lahaa. Waxaa khata kale ahaa sheekhu isagoo mas'aladan khaaska ah isagoo ku jiro yuu yidhi ummaddan u nasiixaynaya, ummaddan u nasiixaynaya. Ummadda si good in loogu nasiixeeyo sax wey, addiinu nasiixa walicaamatihim, caamada dadka in loo nasiixeeyo waa sax. Laakiin adoo mas'ale aad ku khaldantay ay dhici karto inay zina geesinimo gelinayso, zina iyo gees adoo ku jira, sheekh, nasiixada ummadda adaa uga baahnaa, adaa uga baahnaa nasiixada, ma garanaysa ayaan leehay. Aad u gudbinayso ood leedahay yani dadka inay dambaabin oo kan aysan gelin. Waxaa xaqa mar kastaba Ninku hadduu daaciye yahay ama culimo yahay ama lagu dayanayo, in uusan mar kastaba uusan ummadda u jawaabin masaa'isha shaadka ah iyo masaa'isha usuul aan ku qotamin iyo masaa'isha laablakaca uusan iska hubsanin, inuusan ummadda u jawaabin. Haddii kale masaa'isha aad jawaabtay sharta ka imaanaysa waxay ka badnaanaysaa khayrka ka imaanaya ka badnaanaysa. Ummad badan baana kugu baadiyoobay. Hadda annaga waxaan aragnay fatwa sheekha uu bixiyey waxa aad loogu baadiyoobay oo siduu asaga laftigiisa u dhigay aan ahayn. Kelimo yar oo dadka caamada ah ay ku haddaad sheegto way ku sii darayaan, way ku sii darayaan, way ku sii darayaan. Hadda makhaayadaha maxaa ka socda? Makhaayadaha maxaa ka socda? Markii la aadaama markaasba dalab la bilaabaya ilaa qoraxdu ay ka soo dhawaato, cuntaa la cunaya. Ramadaanka cuntaa la cunaya, ma garanaysa? Halis waay meesha ayada. Wixii asaga u jawaabayna ma ahaba, dhalinyarada baa sii fiidsoo haysa. Mar kastaba masalada lagu baadiyoobi karo ama masalada shaadka oo culammadu aysan qabin, jamaahiirta culamadu aysan.